Hooyo waxay haysaa 13 caruur ah, may 12 caruura wey, waa toddoba meela iyo shan meela. Wiil ay dhashay baa wuxuu dhalay toddoba caruura, wuu ka dhintay, iyadaa loo soo dhoobay. Gabar ay dhashay baa nin qabay, ninkii shan carruuroo ka dhalay wuu dhintay, gurigiisaa iyadana la keenay. Marka maxaa jooga? Waa 12 ciyaala, toddoba wiilkeedu dhalay oo dhintay iyo toddoba gabadheedu u keentay oo ninkeedii ka dhintay. 12-kaa carruurta ah, 12-kaa carruurta ah hooyadaasaa mas-uul ka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Saaka subax kale ayaynu jarmaadaynaa insha Allahu tacaala. Jarmaado ma ahan, waa xilli barqa ah, laakiin subax kale ayaynu rabnaa inaynu lacag gaarsiino dadka agoomaha ah bisha barakaysan. 10-kii dambe ee waxaanu ku jirnaa Nebiga sal Allahu alay wasalam noo tilmaamay oo uu yidhi cidqu min annaar, naarta ayaa la iska xoreeyaa tobankan. 10-ka hore waa makfira oo dembi dhaaf weeye, 10-ka dhexana waa raxma, Ilaahay raxmad ayuu maaragtay ummaddiisa siiyaa. 10-ka ugu dambeysana waa makfira, waa 10-kii leylatulqadriga uu ku jiray. 10-kii dhexe waxaynu qaybinay lacag $1000 ah ay soo dhiibatay gabar walaal ah, agoomaha iyo aynu siinay. Hadda 10-kii dambe ayaynu ku jiraa. Sidoo kaleeto gabar kale ee walaal ayaa waxay soo dhiibtay lacag $1000 ah, 10 qoys oo agoon ah ayaynu u qaybinaynay saaka. 10-kii horeeto waxyaaba badan oo cajiibaan ku arkay. Marka aad dadka masaakiinta agoonta aad dhex geshid, wax badan oo aad ogeyn baad ogaanaysaa. Saaka waxaan u tegey 10-kan dambe markaan siinayey hooyo waxay haysaa 13 caruur ah, may 12 caruura wey, waa toddoba meela iyo shan meela. Wiil ay dhashay baa wuxuu dhalay toddoba caruura, wuu ka dhintay, iyadaa loo soo dhoobay. Gabar ay dhashay baa nin qabay, ninkii shan carruuroo ka dhalay wuu dhintay, gurigiisaa iyadana la keenay. Marka maxaa jooga? Waa 12 ciyaala, toddoba wiilkeedu dhalay oo dhintay iyo toddoba gabadheedu u keentay oo ninkeedii ka dhintay. 12-kaa carruurta ah, 12-kaa carruurta ah hooyadaasaa mas-uul ka ah. Marka Allaha idin barakeeyo dadkii soo sadaqaysta. Waxaan leeyahay meel wanaagsan ayaad ku bixinaysaan insha Allahu tacaala. Dadka agoomaha ah ee Nebiga sala Allahu alay wasalam uu yidhi aniga iyo qofkii agoonka faala qaada ka haateyn buu Nebiga sal Allahu alay wasalam, aniga iyo qofkii agoon wax siiya waxaynu jannada ku noqonaynaa labadaas farood oo kaleeto say u siman yihiin ayaan ugu sinaanaynaa buu yidhi. Ana wakaafilulyatayn, ana wakaafilulyatiim ka haateyn buu Nebiga sal Allahu alay wasalam, aniga iyo agoonku jannadu waxaan ku noqonaynaa dad sidaa u siman. Marka Ilaahay kuwa ha idinku daro insha Allahu tacaala. 10 qof baana loo soo dhiibay, 10-ka qofba halkan ayaanu ku tixi doonaa. 1, 2, 3, 4, 5 baa u tirin doontaan insha Allah. Qofkiiba $100 baan siinay. Sababtuna waxaa weeye ilmaha hadda toddobada carruurta ah $100 xitaa wax ma tarayso, $100 xitaa wax ma tarayso. Laakiin haddaad tidhaahda raashiin baan u geynayaa ama aad tidhaahd waxaan u geynayaa, waa wax yaray iska noqonaysaa. $100 waa xibin qofku uu ama waxa weye cunno ugu iibin karo ama hilib ugu iibin karo ama istikhyaar uu leeyahay. Marka Ilaahay xorriyad ha idin siiyo. Hawshaasaan saa ku jiraa, qoraxduna aad bay u kulushahay. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.